Kalamaanay xabad ma ogidiine, booqashada Cirra ku jooga Yuhuudda mid kalaa ka horraysaa la yidhiyoo qarsoodi ahayd. Cirraha naftirkiisaana qirayoo afkiisa ka sheega. Hadda haddii qarsoodii horraysa, wax kalena inay qarsoon yihiin waa iska muuqataa. Waxa la qarsaana waa og tihiinoo waa uun Yuhuud. Horena waa tii Soomaalidu ugu mahmaahi jirta: waxaad qarsato waa ku qarsadaa. Hase yeeshee muggi la qarsada ka kadib, Yuhuud Netanyahu iyo Donald Trump waa dirireen. Hadda xaa laga faa'iidaa Yuhuudoon Maraykan beriga haysan?
Mr. President, thank you, sir, so much.
Today, Somaliland and Israel are strengthening a friendship that is strategic, practical, and future-oriented.
It is a great privilege to host you here tonight as we celebrate a truly historic occasion, the opening of the Somaliland's embassy in Jerusalem.
Somaliland is the Israel of Africa, and we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East, you are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
It is a distinct honor for the State of Israel to be the first country in the world to recognize Somaliland and to host a resident embassy on its territory.
Tonight's gathering is a testament to the growing friendship between Somaliland and Israel. Mike Evans, founder of the Friends of Zion, thank you for your visionary leadership and unwavering dedication to strengthening the bonds of friendship between Israel and its friends around the world.
We honor the courage of this president and of this country. They have stood in the face of all the Jew haters in the world and said, "We will stand with Israel." This is a light in the darkness. Mr. President, it's my honor to present you with the same award that was presented to Donald Trump in the Oval Office, and it's only given to those who have demonstrated the courage and the integrity to raise the moral bar and be truly a friend of Zion. And you indeed, sir, are that man. God bless you.
Bal Isaaq, bal meeshuu wax ka doonay fiiriya. Yaa heerkaasay gaareen maantay la yidhaahdo waxaa laydin guddoonsiiyey Zionist, abaalmarintii Zionistiga ama Sahyuuniyadda. Ha heerkaasay gaareen inay dhul aysan lahayn ay maaragtay inay dhacaan ay ku gaareen. Ka hor dhul aysan lahayn inay dhacaan way waxa heerkaas gaarsiinaya. Arrin la yaab leh oon yarayn. Ya bal ila fiirsha bal. Waa la yaab.